Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maareeyo guud u magacaabay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka maaraynta deegaanka, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay iyo wasiir ku-xigeenkii hore, guddi hoosaadka arrimaha bulshada Somaliland ee golaha guurtida oo kormeeray kaydka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeena iminkii haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa duuliye sare Cabdi Maxamed Rodal u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, kaasi oo ahaa kabtankii diyaaraddii Somali Airline iyo Sacuudi Airline. Digreetadan madaxweynaha Somaliland ayaa waxay qaabdhismeedkii wasaaradda duulista iyo hawada u bedelaysaa sida ka muuqata digreetadan madaxweynaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Wareegtadan madaxweynaha ee magacaabidda oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha, markaan tixgeliya ahamiyadda ay hay-adda duulista iyo madaradu u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda xilkan, markaan sameeyey wadatashi, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in duuliyo sare Cabdi Maxamed Rodol laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado mareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynaha ee magacaabidda ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa si rasmiya xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xil wareejinta sidoo kale waxaa ku lamaanaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda oo isaguna munaasabadaasi xilka ku wareejiyey oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha komishanka maamul wanaag Dr Edna Aadan oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, qaar ka mid a safiirada Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada wasiir ku-xigeen Ambasador Kaysar Maxamed Cabdilaahi iyo Liibaan Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Ugu horreyn waxaa hadal furitaana munaasabadaasi ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed. Wuxuu ka warramay waxyaha wasaaradda.
Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay 7 waaxood iyo 2 hay-adood oo hoos yimaada. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda wuxuu ka kooban yahay 65. Waxaa kaloo ka kooban tahay wasaaraddu ay leedahay 27 safiir, xubin sharafeed, safiir buuxa isugu jira. Wasaaraddu laba qaybood oo muhiim ay ka shaqaysaa, waxa weeyaan dibadda iyo gudaha. Dibadda waxaa ka shaqeeya safiirada, gudahana waxaa ka shaqeeya intan kale localka jooga. Runtii waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya safiirada iyo wasaaradda.
Duule hore wasaaradda arrimaha dibadda Professor Maxamed Mixile Boqorro isaguna munaasabadda hadal kooban oo xil wareejinta ka yidhi oo isaguna ku wareejiyey xilkii iyo mas-uuliyaddii uu hayay wasaaradda. Wasiirka wasaaradda ayaa isaguna ka warramay waxyaabihii uu wasaaradda kusoo kordhiyey, dadaaladii uu sameeyey muddada uu joogay.
Wasaaraddu waxay leedahay khabiir hormuud u ah Soomaaliya o dhan. Waa runtii Sacad waxa weeyaan weligiina weligeen laba kelmadood oo kala qalloocan ismaanaan oo raggayagaa meesha wada jooga. Waxa weeyaan waa beri straight wixiisu, corruption ma yaqaano, musuq maasuq ma yaqaano, kelmad qaldan ma yaqaano, qabiil ma yaqaano. Waxa weeyaan waa wada toos wixiisu.
Markaa qofka toosan way heshiinaya. Xalay waxaan ku farxay qabyaaladda nimanka laga mamnuucaya muxuu ahaay ee wasarada baalkaa qabiilihina waa baalka ina dilay ee ugu dar. Waxaan wareejinayaa xilka anigu waxaan wareejinaya wey qaybtii Sacad ii dhiibtay umaan Sacad ku celinaya, cidduu doono ha u dhiibtee ama gudahay u badnaydoo safaaradahan inoo jooga iyo maamulka iyo brotokoolka iyo qaybo aniga ii dhiibo, qaybihii umaan ku celinaya isagoo le adigu qaybahaad ii dhiibatay cid u xil saaro ama adigu wad ama ugu dar wasiir ku-xigeenka.
Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo isaguna munaasabadda hadal kooban oo uu ka jeediyey xil wareejinta madasha ayaa tilmaamay si loogu baahan yahay in halkaa laga wado dadaalka loogu jiro qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, kuna soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha.
Waxaa wanaagsan dadkeenna sharafta leh ee dalkooda u shaqeeya in runtii la xuso oo aan muxuu ahaayey layswada raacin. Marka runtii waxaan halkan wasiir kuu sheegaya, shaqaale halkan jooga waa shaqaale sharaf leh, shaqaale runtii muxuu ahaa aad iyo aad u shaqeeya, wasaarad saa oo muxuu ahaa isku duuban, talo wax kasta ku shaqeysa. Waxaana weeye Mudane Liibaan, runtii wasiir ku-xigeenkii hore howlaha guud ahaa, waxa weeye waa mas-uul qiimo badan. Intuu nool yahay in uu shaqeeyo oo uu kolba roolka markaa ku munaasabka meesha uu fursadda uu helo inuu ku shaqeeyo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Diibaan Yuusuf oo isaguna hadal halkaasi ka jeediyey uu xilka kula wareegayey uu xilka uu kala wareegayey wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda ayaa isaguna tilmaamay sida uu mar kasta uu la tashan doono mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Xafladdan xil wareejinta ah ee aan kula wareegayo xilkii uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu faraxsanahay maaha in xil la ii magacaabay, waayo xilku waa culays oo wax lagu farxa maaha, laakiin waxaan ku faraxsanahay in laysiiyey fursad aan qarankayga iyo dalkayga ugu shaqeeyo oo khibraddayda iyo aqoontayda aan uga faa'iideeyo, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba laga yaabo inay iga badan yihiin. Haddana in fursaddaa laysiiyo anigoo dhalinyaro ah, sidii halkan laga sheegay, aad baan uga mahad celinayaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaan runtii hambalyeynayaa isagana oon guul u rajaynayaa wasiir ku-xigeenkii hore Kaysar ee aan xilka kala wareegayo, oo runtii isaguna ahaa nin muddo u soo shaqeeya qaranka.
Gabagabadii waxaa isaguna hadalka halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wuxuuna tilmaamay waxyaabaha ay wasaaraddu qarankan mas-uulka uga tahay iyo waxyaabihii ay qabatay muddada ay wasaaradda uu joogay wasiir Sacad.
Waa munaasabad xil wareejin. Laba erey unbaa un ku habboon munaasabaddan oo kale. Waa soo dhowow iyo waad mahadsantahay. Intaana waa la yidhi. Liibaan waa soo dhoweynaynaa, waanan hambalyeynaynaa, aadna waa ugu kalsoonay inuu xilkiis ka soo bixi doono. Professor Mixile iyo Ambasador Kaysar iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu halkan ku xasuusan doonaa howlkarnimo iyo hufnaan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxa ay ku meelmariyeen xeerka maaraynta deegaanka kadib markii cod gacantaaga golahu ay u qaadeen.
Kalfadhigani golaha wakiilada Somaliland oo shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo labadiisa ku-xigeen ayaa uga horeynba mudanayaasha loo qeybiyey nuqulka xeerka maaraynta deegaanka oo xildhibaanadu hore uga doodeen, kaasi oo kaabis iyo wax kabedel lagu soo sameeyey. Kalfadhigana waxaa golaha fadhiyey 54 mudane, kooramkuna waa uu buuxay. Guddoomiye Baasha ayaa xildhibaanada u sheegay in cod gacantaaga loogu codayn doono xeerka maaraynta deegaanka.
Xeerkii maaraynta deegaanka, national environment, doodiisi waa dhammaatay. Cod baa la gelinayaa. Xildhibaanada xeerkii iyo lifaaqii guddida.
Waxaana la geliyey sidii looga codayn lahaa xeerkaasi. Hadalladii guddoomiyaha golaha wakiiladana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa oggolaaday 34 xildhibaan baa oggolaaday, 7 xildhibaan waa diiday, 12 xildhibaan waa ka aamuseen. Xeerkaasi saas u dhaqan galay. Fadhigu waa inoo xidhaya, waa inoo berito.
Xeerkaasina sidaasi ayuu ku ansaxay.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xarumaha kaydka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Mustafa Ibraahim Saacadoleh ayaa tafaasiisha warkaasi inoo eegaya.
Guddi-hoosaadka arrimaha bulshada golaha odayaasha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhowaanaba u guda jiray siday xog dhaba uga heli lahaayeen halka ay marayaan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ayaa saaka waxay kormeer ballaadhan ku soo mareen xarumaha loogu talagalay in laga sameeyo barkadaha ee caasimadda oo ay ka mid yihiin barkada weyn ee Inanxar, Sheedaha, Masallaha iyo Singasingaha, iyadoo in dhowaanaba guddigan arrimaha bulshada u qaabilsan aqalka odayaashu ay si weyn ugu daba jireen sida caasimaddu ay biyo ku filan u heleed iyo goorta ay helayso. Mas-uuliyiintan oo uu weheliyo maariyaha guud ee wakaaladda biyaha mudane Maxamed Cali Daarood ayaa waxay saaka ku jarmaadeen xarumaha u asaysan in barkadaha laga sameeyo, waxaana halkaa warbixin dheer ku siiyey guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka odayaasha maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Mashruuca biyaha magaalada gudihiisu ujeedadiisu waxay tahay magaaladu inay si siman biyaha u hesho, systemkuna u kafargareeyo. Marka magaalada waxaa qorshaysan in laga dhiso 9 barkadood oo cusub. 5 waxaa dhisaya mashruuca Jarmalka, 4na waxaa dhisaya mashruuca ay maalgeliso Coca-Cola Africa Foundation. Iminka waxay shaqadiisu bilaabantay socotay muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa bishii April sanadkan sii dhammaanaya bishii afraad. Mashruuca Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inay fulinayso shirkadan Talyaaniga ah TS loo soo gaabiyay magaceeda Terre Solidali. Waxaa dhismahoodu bilaabmay oo muddo soo socday afarta barkadood ay dhisaso, afartaa barkadood oo ka kala dhisan Gantaalaha iyo maxaan idhahdaa laba ka dhismaya maxaan Axmed Dhagaxa, ina Naxar iyo Masalaha, ina Naxara buurta hoosteeda iyo tan Masalaha area ah taangigan kor u qaadan oo taangigu xaggaa ugu sarreysa uu noqon doono, meesha ugu sarreysan ah airportka iyo aaggan oo waraabin doona. Ta kale afraadna ay tahay halka singasingaha. Marka afartaa barkadood bay shaqadoodu socotaa, systemkoodii pipingkuna uu ku xigi doonaa, uu la bilaami doonaa. Mashruuca biyuhu runtii waa de mashruuc muhiim oo taariikhi ah oo labada xukuumadood iskaga dambeeya, xukuumadda Kulmiye hore hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda iminka uu hormuud ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtii taariikh noqon doona, waana hawl ballaaran runtii, dee waa infrastructure oo dhibaatooyinkeeda leh, culayskeeda leh. Markaa sanadkii ugu dambeeyeyna guud ahaan aanu ka shaqeynaynay sidii loo soo gabagabeyn lahaa mashruuca magaalada dibaddeeda Geedeeble, isla mar ahaanta dib u qaabeyn loogu sameyn lahaa shaqada wixii dib u qaabeyn u baahan, matalan sida shirkadihii shaqadu ay ku adkaato oo kale loo bedeli lahaa.
Waxaa isaguna sida ballaadhan ee hawsha wakaaladdu wado uga mahadnaqay islamarkaana fikirkii ay ka haysteen iyo ka ay maanta ka qaateen kaga hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka odayaasha mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ahaa mudanaha hadaladiisi kuwan.
Socodkaygani wuxuu daaran yahay uun xogogaalu noqoshadii hore ee aanu qoraal ahaan iyo warbixin ahaan aanu ka dhegeysanay inaanu aragno shaqadan socota halkay marayso. Kolley warbixin baanu golaha ku celinaynaa, waxaanu maanta u soconno inaanu sii aragno si aanu waxaan la taaban karo dee shaqadu halkay maraysa iyo warbixintiina maqrayuuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ee iyo fahamka weyn ee uu maareeyaha wakaaladuna insha Allah uu ku jiro. Dee Ilaahay baa qiimaha biyuhu leeyihiin kitaabkiisa Qur-aankaa ku sheegay.
Iyaguna kormeerka ku mehelinayey mas-uuliyiinta aqalka odayaasha iyo maareeyaha hay-adda iyadoo u qaabilsan dhismaha barkadahaasi.
Wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa qada sharafeed u sameeyey wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo u yimid munaasabadii xilka ay kula kala wareegayeen madaxweynaha haatan iyo madaxweynihii hore. Waxaa kale oo qada sharaftaasi ku wehelinayay oo ay u sameeyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey wafdigii ka socday waddanka Jabuuti ee u yimid inay ka qayb galaan munaasabadii xil wareejinta labada madaxweyne iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maareeyaha TV-ga qaranka, badhasaabka gobolka Sanaag. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaanu ka waramay casuumadan iyo hadhimo sharafeedkan uu u sameeyey wafdiga ka socda dowladda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta cusub ee xukuumadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan isugu nimidnay xalfad baan isugu nimidnay. Anigaa harimo sharafeed nii sameeyey. Waxaan niigu sameeyeyna aan ugu sameeyeyna waxa weeyaan walaalahaygii reer Jabuuti ee u yimiday walaalahoogii Somaliland si ay ugala qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyo inay kala qayb galaan, ay la wadaagaan farxadda, ay la wadaagaan maxaan ku rahdayey caleemasaarka ayaan Ku soo dhoweeyey, aan u sameeyey halima sharafeedkaasi. Waxaan jecelahay horta inaad iga guddoontiin dhammaantiinba. Ta labaad waxay raacdataa anigoo ku soo dhoweynaya xaggani, ku hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo lete madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici iyo xukuumaddoodii ay dhiseen, anigoo ku soo dhoweynayay wasiiradii cusubaa oo xaggan ila jooga, laba wasiir baa ila jooga, iyo wasiirkii hore ee cadaalad oo xaggan ila jooga, laba wasiir baa ila jooga, iyo wasiirkii hore ee cadaaladda Cadare. Waxaan leeyahay dhammaantoodba soo dhowaada, hambalya baan leeyahay. Waayo waa xukum, waxa wadoon waa xusbi mid ahaatee un, waa dad mid ahaatee un, waa dowlad mid ahaatee un. Waayo dowladdu waxay ku qurux badan tahay continuité de la taag, waxa la yidhahdo nacam geedi socodka shaqada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey hadhimo sharafeedkan loo sameeyey wafdiga ka socda dowladda Jabuuti iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Somaliland iyo dhammaanba wufuudda reer Jabuuti ee halkan maanta nagu casuntay. Aad iyo aad baan runtii aanu idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaanu sagootiyeynaa wafdida ballaaran ee ka socota Jabuuti. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala socdaalka iyo safarka iyo booqashada aada ugu timaadeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu halkan maanta idinku sagootino.
Sidoo kalesna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye, waxaanuu safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkan uu u sameeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhammaan marti sharafta meesha joogta, ugu horeeya safiirka, ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale waan u badan reer Jabuuti la sabootinayo, waan macasalaameynaa insha Allah. Halkan kale waxaan ka mahadnaqayaa safiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay xilkan culus, waana weli aan media intaan soo istaagay.
Deegaanka Xagal ayaa waxaa laga hirgeliyey masaajid kaasi oo si rasmi ah loo furay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Axmed Xuseen Warsame.
Deegaanka Xagal ee ku yaala koonfurta galbeed ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa laga furay masjid cusub oo halkaasi laga dhisay. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa fuliyey gabadh muwaadinada oo codsatay in aan magaceeda la sheegin, kuna nool waddankaasi Ingiriiska, iyada oo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro uu isna dhammaystirka masaajidkan kaalintiisa ka geystay. Furitaankii masaajidkan oo ah masaajid dib loo dumiyey oo dib loo dhisay ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud waxaa ku dhiirigeliyey dadka deegaanku in ay u jeestaan dhinaca xoojinta diinta Islaamka. Waxaa kale oo uu shacbiga deegaankaasi uu ku dhiirigeliyey in ay ka feejignaadaan xoolaha laga xidhayo dhulkii ay daaqi jireen, taasi oo ka mid ah buu yidhi waxyaabaha sababa abaaraha tirada badan ee beryahan dambe soo noqnoqonaya.
Masaajidkan horta inan baa masaajidkan nin baa ku dardaarmay dhul uu lahaa in masaajid laga dhiso. Hooyadii caruurta dhashayna kalamay tashan yararkii. Adeer waa imise baloodhku? 22 baa la yidhi. Soo garan mayse. Waxay tiri anaa masaajidkii inta la iibsanayo anaa bixinaya masaajidka. Weliba markaasay tiri magacayga yaan la sheegin. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Kaarbadkan magaalada qaar baan la dhigin, waa ogtiin buushkaasaa laga hoosaysiiyey. Waa meeshii Ilaahay aynu ugu sujuudayn. Waa arkaysaan xataa la iskama dhigin, waa dadkii gogasha dhigayay baa la soo kaxeeyey. Waa professional way. Waxa waa arkaysaan laba soolar baa laydinku xidho, masaajidku waa wada dharaar buu noqonaya. Waxaa la yidhi awalu maa yuxaasibu alcabdu yowma alqiyaama assala. Waxa ugu horeeya qofka la weydiinaya waa salaada qiyaamaha. Fa in salaxat salaxa saa'iru camali, hadday wanaagsanaato camalkiisoo dhan waa wanaagsanaan. Marka waxaan idiin sheegayaa abaaraha aa arkaysaan adeer sababteeda inagaal Maxaynu sababteeda ku leen? Nin wal oo inaga midii inbuu ootay ilaa halka aynu maanta Itoobiya xadka ka leen. Meel walba mid baa yidhi anigaa leh. Waxyaalaha ina ashkateeye xoolaha ka mida, kulli kabadi rabdin lahu ajrun. Wax waloo beerkiisu qoyan yahay oo aad biyo waraabiso oo ma garatay wax kaa cunaa, ajar baad ku leedahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka Xagal ayaa iyaguna Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo gabadha kale uga mahadnaqay dhismaha masaajidkan iyo gargaarka had iyo goor ay bulshada u fidiyaan.
Masaajidka arkaysaan ee shaashadda ka muuqda waxaa ka dhisnaa masaajid burburay oo dumay oo baaba'ay ayaa ka dhisnaa. Iminkana waa idinkaa arkaya caynku yahay. Waxaanu mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay iyo Aadan Xaaji Maxamuud oo masaajidkaa dhisay.
Wuxuu ahaa markii hore masaajid dumay oo baaba'san oo awood inta degane ay u weyda ee ku dhisto, niyaddan aanu ka jeclayn in la wanaajiyo aqalka Ilaahay. Ilaahay wuxuu noo keenay dadkaa walaalahaya ee na soo caawiyey, ku noo dhisay iyo ku soo hoggaamiyey iyo ku soo diray iyo ku soo tabcay, intaba way mahadsan yihiin. Intii kale ee lamida na waxaannu leenahay, war nin walowba waa laga tegaya adduunyada, wadagta aakhira waa dhigatan baa ku yaalla, wax kale ma yaallaan.
Bile Rafle Guuleed oo ka mid ahaa maamulkii iyo mas-uuliyiintii soo maray qaar ka mid ah gobollada Somaliland sannadihii 1970aadkii ayaa tiifiga qaranka uga warramay socdaal uu ku yimid dalka, waxaana Bile Rafle Guuleed lagu xasuustaa waxqabad ballaadhan oo sannadihii horaantii 70aadkii uu ka muujiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha qaar ka mid ah wadooyinka iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana uu ka mid yahay Bile Rafle Guuleed dadka ay shacbiga Somaliland ay u hayaan ixtiraamka weyn. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Faarax Qamaam oo nooga diyaariyey.
Bile Rafle Guuleed oo 1972-kii ilaa 74-kii guddoomiye gobolka ahaa gobolka Togdheer magaalada Burco, wixii ka dambeeyeyna guddoomiye ka noqday magaalada Hargeysa, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay imaanshiyaha dalkiisa hooyo iyo waxyaabihii uu ku arkay muddada uu joogay dalka. Bile Rafle Guuleed oo lagu xasuusto waxqabad badan uu ka fuliyey deegaanada iyo dalka Somaliland muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa, isagoo ka hadlaya horumarka laga sameeyey dhinaca adeegyada bulshada iyo horumarka kale barbar socda, Bile Rafle Guuleed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta markii u horeysa imaanshaha halkan aan imid waxa weeye inaan soo arko, soo siyaarto, soo salaamo dadkii aan muddada dheer odayga ugu ahaa Somaliland, Hargeysa, Burco, Boorame, Gabiley, haddii la yidhaaho gobolladaas bariga sida ilaa Badhan, ilaa Sanaag, ilaa Laascaanood, dhulkaas oo kulligiis aan wada madax ka ahaa, iyo xataa Togdheerba iyo Mudugba waxaan madaxda ka ahaa. Brogramkaygu waa brogram dheer oo aan doonayo inaan dhulkaas aan soo maro. Dadkan Somalilandna waxa weeye dad aad iyo aad aan isu jecelnahay, aad iyo aadna iila shaqeeyey intii aan xilka hayey, gacan weynna igu siiyey xilkayga, oo waxyaalaha aan ugu najaxay mas-uuliyaddaydii shacabkaas buu ahaa. Marka dad jecel anna aan jeclahay weeye, saa daraaddeed baan aanu imid. Xafladdiina waan ka qayb galay caleemasaarka. Marka wax badan baan soo arkay. Waxaan arkay magaalada Hargeysa oo isbeddeshay, oo run ahaantii aad iyo aad horumar aan la qaadan karin oo muddada aan suurtoobi karaynin ka dhacay. Aad bay u fiday, yani aad baan ugu wareegayo meel walba waa dhismo xoog leh iyo waxaa ka socda horumar.
Maanta markii aan tegey Gabileyna, iyadana sidoo kale horumar weyn iyo isbeddel baa ka dhacay. Wax badan baan run ahaantii ayaan ku soo arkay. Shacabkana meel alaale meel aan meesha aan maro way soo dhoweynayey.
Oday baad in badan oo ahayd Burco, magaalooyinka badan ama gobollada badan ee Somaliland. Ma filaysay waxaad maanta aragtay maalmahaad soo socoteed xafladda ka soo qayb gelaysay sida inay wax noqdeen?
Wallaahi ma filaynin. Waxaan islahaa sidan waa ka dambaysaa. Waa filaya horumar inuu dhacay oo waa la soconay idaacooyinka, waan kala soconay, xoog in loo shaqaynhayeyna waan ogaa. Laakiin arrinta horumarka weyn ee Hargeysa ka dhacay, run ahaantii meelaha kale ma aana tegin haddee weli, laakiin horumarka ka dhacay Hargeysa iyo Hargeysa siday u weynaatay, u fiday, iyo dhismaha ka socda, yacni dhismo qaali ahoo maaragtay aad iyo aad u weyn baa ayaa ka socda. Marka markii ay hawshu aan dhammaysto markaasaan si fiican idinku warrami doona. Laakiin waxaa horey maahmaahba Soomaaliya dhahaysaa jirta, war la helaaba tala la hele. Marka markaan arko hawlahayga dhammaysto markaas ayaan si fiican war idin siin doonaa.
Geesta kale, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo dalka ku soo dhoweeyey Bile Rafle Guuleed ayaa aada ugu mahad celiyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aadna ugu mahad celiyey maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakulle.
Taariikhda ayaa wax walba qortay. Maanta markaan Gabiley tagnay, meeyarkii Gabiley, barasaabkii Gabiley, dadkoo dhani iyagoon arag ayaa haddana taariikhdii ay ku ogaayeen, dadkoo dhani iyagoon arag ayaa haddana taariikhdii ay ku ogaayeen baa nalagu soo dhaweeyey, si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Bile aad buu noogu weyn yahay. Bile waa ninkii magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiley, Boorama ninkii magaalanimada ka sameeyey ba iyadoo isku dhex daadsan. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaa, waanu soo dhoweynaynaa, meel walbana waanu geynaynaa, aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay inta kalena u dhammaysanayaa shacabka reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan magaca markay.
Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa kalfadhigoodii 16aad waxa ay kaga doodeen mashaariicda u qorshaysan sanadka inagu soo aadan ee 2018-ka.
Kalfadhigan 16aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ay maanta ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ayaa lagaga hadlayey qodobo la xidhiira sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda la hirgelin doono bilowga sanadkan cusub ee aynu gudagelaynay 2018-ka. Kalfadhigan uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa halkaasi gudoomiyaha ka hor waxaa ka akhriyay qodobada lagaga hadli doono amaba ajandahan lagaga doodi doono maanta ay xildhibaanadu gudagaleen xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu culayska saarnay sidii caadada ahaydba waddooyinka, rugaha caafimaadka, rugaha nabadgelyada, malcaamadaha iyo masaajidada iyo waxbarashada, iyo dabcan biyaha oo iyana qaybo aynu ka taaban doono hadduu Alla dhahdo 2018-ka. Waxaa kale oo jira mashaariic ama shaqooyin badan oo aan halkan ku qornayn oo maxay toy shaqooyin iska soconaya ah oo aan mashaariic waaweyn ahayn oo dowladda hoos qabato, oo runtii maxay toy iyana aynu dee si dulsaaro u qabanno. Haddaan ugu horraysiiyo waddooyinka magaalada, wardo tarmac road ah oo aynu xaafadda Wadajir ka dhisayno oo 3 kilomitr isku noqonaysa marka la isku daro. Waddo kale oo tarmac road ah oo iyaduna godka xashiishka tegaysa oo iyaduna kilomitr iyo badh ah. Waddo asfal ah oo ran aboodka magaalada laga soo galo ilaa iyo masaajidka Turkiga ah oo iyaduna maxay tahay kilomitr iyo badh ah. Waddo tagmar road ah oo iyaduna ka imanaya xaafadda Buracsheekh dhex marta agagaarkii Cabdidiini, Allah u naxariistee, ilaa iyo daruuraha imanaysa oo iyaduna kilomitr iyo badh ah. Waddo kale oo iyaduna Idris Cigaal ilaa iyo waddada Burco isku xidhaysa oo iyaduna kilomitr ah. Dibudhiska iyo daryeelka museumka degmada Berbera oo aynu sanadkan awood xoog saari doono waa egas maktabadii masaajidkii Turkiga ee hore, qaxwaji iyo rugta martida oo isku meel ah oo laysku xayndaabi doono.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si rasmiya u furay kalfadhiga, islamarkaasina halkaasi ka sheegay qodobo aasaas u ah nolosha aadamaha oo ay ka qaban doonaan magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Qodobadaasi oo uu sheegay in uu ka rajeynayo in inta badanba ay xildhibaanadu ay la waafaqi doonaan. Waxaana guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkaas qorshaha inoogu jira sanadka wadooyinku waa 10 kilomitir. Xaafadda Barwaaqo iyana waxay sanadka nasiib u heshay inaynu santarkeedii hore ee originalka ahaa in dibudhis lagu sameeyo si uu hanaqaad u noqdaan adeegyada asaasiga ee xaafaduhu. Waxaa wada ogtiin inaynu ku raynay xaafadii Burcashiikh, centerkii community centerkii Burcashiikh markaynu dhisnay adeegyo badan oo asaasiga ahbaa ka fulay, oo xafiisyo badan oo dowladda hoose adeegyadii ay qabanaysay ayaa ka fulay. Shirarka ugu ballaadhan baynu ku qabanaa. Xaafadda Daaroonana waa lamid iyaduna. Markaa centerkii hore originalka ahaa ayaynu dibudhis ku sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, si iyadana adeegyadeeda loogu guuriyo oo loogu raro. Waxaa kaloo inoogu jira qorshaha miisaaniyadda sanadka 2018-ka oo runtii waxqabad ballaadhan ay bulshadu ka heli doonto. Halkan iminka aynu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii dowladda hoose. Markaynu eegno dhismayaasha iyo xafiisyadu dadka ka shaqeeya iyo xafiisyadu, waxaa badan dadka ka shaqeeya. Marka waxay u baahan tahay in la ballaariyo. Waxaynu ku ballaarin doonaa xafiisyadii baanu qayb dambe oo weyn baynu u sameyn doonaa, oo insha Allahu tacaala sidii qaybtaha hore ugu nafisnay qayb kaloo aynu dibudhis ku sameyno iyo xafiisyada oo dib loo habeeyo, xafiisyada hore jiro dib loo habeeyo iyo ballaarin weyn oo xarun weyn oo gudaheeda laga sii sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inoogu jiraa sanadka gaadiid yaryar oo ay ka mid yihiin 3 nooho. Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay golaha deegaanka ee degmada Berbera waa golaha keliya ee inta magaca af Soomaali ku hadasha intay jireenba dowladihii soo maray oo dhan waa golaha keliya ee fuliyey xarun caafimaad oo ay maamulka degmadu gacanta ku hayaan, oo ay bixiyaan dhakhaatiirta mushaarkooda bixiyaan, oo ay bixiyaan dawada oo free lagu bixiyo, oo ay dhismihiina waanu dhisnay, waanu dhulkii degmadu ay ku deeqday. Waa adeega keliya ee caafimaad ee aynu gacanta ku hayno. Markaa ballaadhin baynu sameynay, 2 xanaano ayaanu ka furnay, ayaanu ka sameynay oon furi doonaa insha Allah Dargodle iyo Laaleys. Markaa 3 nooho oo u shaqeyn doona dadkaa ka shaqeyn doona MCH ka shaqeyn doona xarunta caafimaadka oo ah xarunta caafimaadka ee Moscow iyo xarunta caafimaadka ee Daragodle iyo xarunta caafimaadka ee maxaan ku dhahdaa Laaleys.
Kalfadhigan 16aad ayaa waxa uu noqonayaa mid ay xildhibaanadu ay ku soo qaateen qodobo la xidhiidha sidii wax looga qaban lahaa adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale adeegyo ay bulshadu u baahan tahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa lagu soo warramayaa in si weyn ay u soo dhoweeyeen xubnaha golaha wasiirada ee madaxweynaha Somaliland uu dhowaan magacaabay.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ee shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Caynaba ayaa ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, culimadiinta, aqoonyahanka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxay si gaara ugu hambaliyeeyeen wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsigaani. Waxayna madaxweyne Muuse Biixi ay ku ammaaneen inuu soo magacaabay wasiiro ka soo bixi kara shaqada qaranka ee loo igmaday. Waana kuwan iyagoo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ee arrintaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku hambalyeynaynaa xukuumadda cusub iyo wasiirada uu soo dhisay. Baanu ugu hambalyeynaynaa dhammaan mid kasta, gaar ahaan dee kuwa uu ka soo jeeda gobolka. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax kasta oo aad magacowdo waanu kugu garab taagannahay.
Salaan iyo kaliya laabaan uga dirayaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kale oo ku hambalyeynayaa golaha wasiirada ee xulka uu ku keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu u hambalyeynaynaa, gaar ahaan waxaanu aada u taageersannahay oo aanu u aqbalsannahay kuwa ka soo jeeda gobolka Saraar ee u dhashay ee uu magacaabay. Wasalaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kolley waa nin loo xushay dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Dadka uu soo xushayna ma wada aqaano, laakiin waxa weeyaan waxaan aaminsanahay maadaama uu isagu soo xushay inay dhammaan dad wax ku oola yihiin. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa labada wasiir ee gobolkan ka soo jeeda.
Cusub ee la doortay, ummadda reer Somaliland ay xulatay ee dooratay, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa oo isaguna uu ku jiraa wasiirada uu xulka ah ee uu la baxay, ee haddii Eebba idmaaye maskaxdiisa iyo haddii Eebba caqligiisa uu ka helay.
Rajaynaynaa aad iyo aad iyo aadna waa u salaamaynaa madaxweynaha iyo wasiirada cusub intaba. Haddii aanu waxoogaa isleenahay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Hinde iyo boosaska loo dhiibay waa malaa waa ku yar gaaban yihiin, waa dalacsiin doonaa madaxweynuhu insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo wuu dalacsiin doonaa.
Uu madaxweynuhu u qaabeeyey inta ka maqan waxaan leeyahay dee xaajadu way ka durugsan tahay, xil la isku dareershay iyo diiwaan la iska buuxiye. Ducaale abbaa dhismaha sidaan wada doonayna waxaynu ku diirsanaa wasagoo dhaga daqarro badan. Haddii daris iyo xuduud dunyada lagu kala dhaco, dad iyo laga shida colaad, dagaal wiil kuma dhasho, haldoorkii unbaa dhintee. Waxaynu ka doonaynaa inaan cidna la isku dirin. Waxaynu ka doonaynaa dhismaha caafimaadka dumay inuu ceelka dowray qodo, waxbarashada lagu durkoo aan degaantana aan la gubin. Waxaynu ka doonaynaa dadkeenoo kala sarrayn, miisaanku dareersan yahay, darkana lagu wada dhan yahay. Wabilaahi.
Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada uu xulka ku keenay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, siiba kuwa u dhashay gobolka Saraar iyo kuwa kaleba waxaanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi wasiirada uu magacaabay baa soo dhaweynayaa, kuwa gobolka u dhashay iyo kuwa kaleba waa soo dhaweynayaa, gaar ahaan Maxamed Xaaji Aadan iyo Hinde Jaamac Xirse ayaa aada u soo dhaweynayaa.
Madaxweyne, waan kugu hambalyaynayna. Waxaan kaloo madaxweyne kaa doonaynaa dhallinyaradii 21-ka casho heeganka ugu jirtay ee gobolka Saraar ee heeganka ugu jirtay, digrootooyinka dambe dee waanu iska eegayna annaga qudhayadu oo way iska eegayaan dhallinyaradii weliba gobolka Saraar. Way kaa doonayaan inaad abaalkii soo celiso.
Waxaan kaloo anu fursadda ka faa'iidaysanaya isna u hambalyaynaya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka cusub aanu saaxiibada nahay, Mudane Cawad.
Balyaynaa si kaliya laaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, si qiimo badan baad gobollada bari u sharaftay. Adiguna Ilaahay ha ku sharfo, shaqadana ha kugu asturo, iyagana Ilaahay ha ku asturo shaqada.
Wasiirada gobolka Saraar ee uu u soo xulay ee ka mid ah golihiisa wasiirada iyo dhammaan wasiirada kale ee xukuumadda uu soo dhisayba, gaar ahaan Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Hinda Jaamac Xirsi oo kuga abtirsada gobolka Saraar. Aad baanu madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa, aad baanu iyagana waxaanu u rajaynaynaa ina xilka ku asturo.
Gaar ahaan waxaa loo fadhiyaa golaha wasiirada gobolka Saraar oo ah wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan, waxaa ku soo kordhay Hinda Jaamac Xirsigaani oo iyaduna wasiirada cusub maanta ku jirta. Labadoodaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hanweynahay.
Cusub waxaynu ugu hambalyeynaynaa tallaabadii hore uu qaaday ee uu ku qaaday golaha wasiirada, siduu u soo dhisay ee wanaagsanayd ee transparentiga ahayd ee balansiga ahayd, sidaa qaabkaa golaha wasiirada usoo dhigaysay. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka, waan ku mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Isuduwaha cusub ee maaliyadda ee gobolka Awdal ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo madaxda laamaha kala duwan ee gobolkaasi. Dhambal amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay Cadar Caafi.
Kulan ay iskugu yimaadeen madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ku taala magaalada Boorama. Shirkana ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha shaqo iyo isbarasho maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Kulankan ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Awdal Ilyaas Xasan Barkhadle Faarax iyo maamulaha kastanka magaalada Boorama Saare Xaamud Jibriil, waxayna ballan qaadeen inay ku dadaalayaan sidii dakhliga cashuuraha kastanka iyo cashuuraha bariga sare ugu qaadi lahaayeen, islamarkaasina ay ku dadaalayaan sidii wadajir iyo iskaashi ugu shaqayn lahaayeen wasaaradda maaliyadda. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan kaloo kasii sagootinaynaa wasiirkaygii wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Shirkaygu wuxuu daarnaa.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin sidii aad golaha wasiirada aad u soo xulateen eed u asibteen in ay kuwii ku habboonaa yihiin. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u taabanayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Yuusuf Maxamed Cabdi oo ahaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ee lagu bilaabay. Waxaana leenahay wax kuu dhimin ma jirto, wasaaradda waa taqaanaa, ku soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka sagootigaynaa wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaana leenahay waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii kuwa lagu madhiray buu ahaa, waanaad ku.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay suduwaha wasaaradda maaliyadda Idris Xasan Dari, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada iyo dadka reer Awdal ee cashuuraha sanadkan aan bixin inay ku dadaalaan inay bixiyaan inta bishan ka hadhay. Shaqaalaha maaliyadda gobolkuna dabagal ku samaynayaan ciddaan bixin cashuuraha, tallaabana laga qaadi doono.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaanba golaha wasiirada ee ay soo magacaabeen oo aan gamco furan ku soo dhaweynayno. Inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, garashada uu gartay qofkii ku habboonaa wasaaradda maaliyadda wakhtigan waxna ka soo saari lahaa inuu asiibay, kaasi oo ah Doctor Yuusuf Maxamed Cabdi oo ah aqoon-yahan ah double master, wasaaradda maaliyaddana ka shaqayn jiray muddo dhan 22 sannadood, kaasoo garanaya waxa sii socda iyo waxa soo socda intaba. 2000 ee qof ee shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya wuu garanayaa cidda wax luminaysa, cidda wax soo saaraysa, cidda caqliga leh iyo cid walba aqoonteeda iyo kartideedu halkay gaadhsiisan tahay. Maantana waxaa loo baahan yahay qofkaasi wada garanaya kii wax qabanaya iyo kii aan waxba qabanayn intaba. Laakiin qof been loo sheego oo ama qurbajoog ama qof weyn oo kolba sidaana la odhan jiro tuugi been u sheegto looma baahna. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu asiibidda waa asiibay madaxweynuhu qofkii hanaan lahaa maanta wasaaradda maaliyadda. Waxaanu leenahay Yuusuf, hambalyo, hambalyo, Allaha kugu asturo xilka. Taasi waa taa intaa baan ku soo koobay. Mid labaad oo ii raacda aniga haddaan yar dhex gashado waxay tahay dhammaanba waxaan hawada iyo saxaafadda u marinayaa dadweynaha reer Awdal ee ganacsatada wixii cashuura ay ku baaqdeen sanadkan iyo sanadadii horeba inay soo bixiyaan 10-kaa cisho ee ka hadhay sanadka. Waxaan kaloonu sheegayaa maamulaha cashuuraha beriga inuu olole qaado 10-kaa cisho wixii ay ku baaqdeen cashuuro, ha ahaato macatalmacaash, ha ahaato rowr tagas iyo wax kastaba ah, cashuurihii sanadkan baaqday iyo kuwii hore sanadadii horeba intaba inay soo xereeyaan. Isku maamuluhuna wuxuu qaadi doonaa olole 10-kaa cishe ka hadhay. Waxaanan rajaynayaa badhaadhe iyo barwaaqo iyo dardargelin shaqo iyo dakhligoo kor u kaca.
Waana markii ugu horeysay ee maamulka wasaaradda maaliyaddu la yeelato shir noocan oo kale ah. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.
Waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey dhismaha xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Qaar ka tirsan dhalinyarada gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa hambalyo u diray madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland iyo golaha wasiirada. Dhalinyaradan iyo waxgaradkaasi oo hambalyadaasi dirayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyada labaad waxaan siinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkiisna ayaan hambalyada siinayaa. Marka saddexaad waxaan hambalyada siinayaa wasiirada uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi magacaabay ee kasoo jeeda gobolka ee gobollada galbeedka. Afarta wasiirba waan wada hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan si xoog le oo si gaara u hambalyeynayaa aqoon-yahanka naga mid ahaa ee wasiirka qorsheynta la siiyey, ahna nin ka soo jeeda saddexda gobol, Gabiiley, Awdal iyo Selel.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intaa kadib waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa wasiirada laga doortay gobolka Awdal ku jira ee ku jiray wasiirada Somaliland. Saddexda wasiirba hambalyo gaaraan u dirayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale, aad baan uga hambalyeynayaa aqoon-yahanka.
Aan hambalyeynanaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaan hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasiirka qorshaynta Cawaale Ibraahim Shirwac ayaan si gaara u hambalyeynaynaa.
Aada u soo dhaweynaynaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan si kaliya laba u soo dhaweynaynaa wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan si gaara maanta aan halkan ugu fadhinaa inaanu hambalyeyno wasiirka wasaaradda qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac. Waa wasiir dhallinyaraha aan ku kalsoonnahay haddaan nahay gobolada dhalinyarta gobollada galbeedka ee degta gobollada Gabiley, Awdal iyo Selel.
Ahaan wasiirka aqoon-yahanka dhalinyarada ah Cawaale Ibraahim Shirwac ee uu madaxweynuhu u gartay inuu noqdo wasiirka qorsheynta qaranka.
Marka hore waxaan hantahniyadeynayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirada guud ee ay u idmadeen howlaha wasaaradaha. Waxaan gaar u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac Lo'doon oo runtii da'yarta mutacalimiinta galbeedka ah. Waxaan leenahay insha Allah, Allah kugu asturo xilkaa weyneed qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada ay soo magacaabeen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa Brofessor Cawaale Ibraahim Shirwac. Waa nin dhalinyaro aqoon-yahana u asiibay madaxweynuhu, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo wasiirada tayada yar leh ee tirada yar leh ee tayada badan leh eed noo soo kordhiseenna, aad baanu igu mahad celinaynaa. Waxa mar labaad aanu hambaliyeynaynaa haddaanu nahay aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii ku noolaa gobollada galbeedka Somaliland, waxaan hambaliyo u jeedinaynaa wasiirada loo soo magacaabay gobollada galbeedka, khaasatan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo ah nin aqoonteedii iyo kartideediiba leh. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Sharwaacna waxaan leenahay kii qarankiisa u shaqeeyana ka shaqaysana Ilaahay ha kaa dhigo. Waan kuu hambalyeynaynaa dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta waadna asiibto bartii dhalinyarta taabatay, in kalena waanu kaa rajaynaynaa in dhalinyarta gobollada galbeedka Somaliland, siiba gobollada Gabiley, Awdal iyo Salala, aad bay kugu mahad celinayaan.
Waa Cadar Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqlihiis arag dambe oo xiise leh.